Ninkana wuxuu ka soo jeedaa reerkii, waa nin Habar Cafaana, waa nin Subeera. Waxaan leenahay, haddii aad joojin weydo, adiga reerkaa waxaa wadaan Boorama kaga soo xisaabtami maysaan cod. Cidda ku wadaa ma aha shacabka reer Burco, waa shacabka reer Burco oo weliba qayba, gaar ahaan beelweynta Habar Yoonis. Beryahan waxaa soo ifbaxay inamadii u shaqaynaya ummadda, u adeegaya ummadda, ee u dadaalaya, maxay idhahdeen, ummadda in la xasaradeeyo, maxay ahayd aanay dagaal, xasarad, xajiin iyo fadeexad dusha laga saaray iyo eedaha una gelay. Agaasimaha dhakhtarka weynee Burco waa ognahay beryaha waxa ka socdo, waan ognahay dagaalka, hanjabaadda iyo handadaadda lagu wado agaasimaha. Cidda ku wadaa ma aha shacabka reer Burco, waa shacabka reer Burco oo weliba qayba, gaar ahaan beelweynta Habar Yoonis ee waddaniyaysan ee u waalatay kursiga weeyi inankaa cidda eryanaysa, cidda la dagaalamaysa, cidda maxaydaan fadeexadaynaysa. Halkan agaasimaha dhakhtarka waxaa joogi jiray reer Burco, waxaa laga bixini jiray qaadhaanka xusbiga Waddani. Markii ay ka waayeen qaadhaankii xusbiga Waddani in la fadeexadeeyo, la aflagaadeeyo, waayaan dar ayaan leh. Reer Burco waxaan leeyahay, ama beesha Habar Yoonis, codna waan rabnaa. Inamada ka soo jeeda gobollada galbeedkana waa xagxaganna isma qabato. Ciddii isqabadsiin lahayd waa inniga. Inanka haddii laga doonayo qaadhaan Waddani bixini maayo, haddii laga doonayo baad bixini maayo. Ninku waa nin reer Booramaa, reer Somaliland, halkaana marti kuma. Wuxuuna u shaqaynayaa shacabka. Dhakhtarka uu joognaa waa mid dawliya wey. Waxaan leeyahay reer Waddani, anoo la hadlayo musharaxa xusbiga, ciddaa uu abaabulayo, cidda sida reeraysan ha u dirayo, cidda sida maxay ahayd aanay jilibaysan ha u dirayo, ee uu leeyahay inankaasi inuu joogo ma Cirooy beelweynta tuka weyn la abtiyaashay wixii 2017 aan ku samaysanay way ogaayeen. Ninkana wuxuu ka soo jeedaa reerkii, waa nin Habar Cafaana, waa nin Subeera. Waxaan leenahay, haddii aad joojin weydo, adiga reerkaa waxaa wadaan Boorama kaga soo xisaabtami maysaan cod. Agaasimaha wuxuu weeyi waa nin taqaqusa, waa digtoorkii wadnaha, nin qaaliya, qiimo badan, ree Awdal aad ay u jecel yihiin buu. Maalintii Burco la geynaya haddii ay og yihiin ama qalinka oo ku dhacayo way u mudaaraabi lahaayeen, laakiin nasiib may ogeyn, waxay ku yar heleen waraaqda. Waxaan leenahay agaasimaha, agaasime, bulshada reer Burco waa dad gob oo xariira, waa dad qiimaha maxaa idhaha ree Awdal yaqaan wey. Inta xunka iyo fadeexadda waddana waa in gaara. Agaasime, bulshada mas'uuliyad baa kaa saaran in looga baqayna matid inaad u shaqayso ayaan kugula maxaydaan dardaarmayna. Qodobkaa markaan intaa kaga baxo, waxaa jira beryahan shaqaalaha dowladdu siyaasadda way ka madax bannaan yihiin. Inama fallaagoobay dowlad ku noola, bayroola, mishaar qaatayaala, 24-ka saac Ka caayayo maxay ahaydaanay dadka commentiyada iyo social media. Inta comment ku dhiiglaha ee bannaanka joogto waxba uma arko, laakiin shaqaalaha dowladda waxaa leh inaad ku dhex milantaan siyaasadda maaha, waa mid laga fiican yahay. Shaqaalaha dowladdu hal cod bay leeyihiin, maalinteeda ayayna ka garnaqaan codeeyaanna. War maalintiina suga, siyaasiyiintaad caayaysaanna joojiya ayaan leh.